Waayahay, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa laga hor istaagay gelitaanka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba safar ku marahayay deegaano ka tirsan Puntland, waxaana waqti xaadirkan uu ku xayiran yahay ama uu ku sugan yahay duleedka magaalada Qardho. Beer weliba ay xaaskiisu leedahay, sida wararku ay markaasi tilmaamayaan, ayuu waqti xaadirkan ku sugan yahay oo ciidamo uu ku diyaarsanaya. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka oo markaasi ku sugan inta u dhexaysa Boosaaso iyo Qardho ayaa la sheegay inay markaasi ku amreen Deni inuusan soo gelin magaalada Boosaaso. Cabsi xoogan oo markaasi laga qabo in halkaasi ay Deni dhibaato kasoo gaadha ayaana la sheegay inuu ku hakaday beer ku taalla duleedka magaalada Qardho. Arrintan ayaa kusoo beegmayay xilli maalintii shalay ahayd ciidamo tiro badan oo taabacsan dowladda federaalka ay gaadheen deegaanka Kalabayr oo markaasi 60 kilomitr u jirta magaalada Boosaaso. Waxaana halkaasi ka socda ama duleedka magaalada Boosaaso ka socda dhaqaaqiyo ciidan oo inta badan ay samaynayaan ciidamo taabacsan dhinaca dowladda federaalka. Gudaha Puntland waxaa ka bilowday kacdoon ka dhan ah Saciid Cabdulaahi Deni oo ay wadaan ciidamo, siyaasiyiin, shacab, isimo dhaqan oo markaasi kasoo horjeeda Saciid Cabdulaahi Deni, halka Denina uu markaasi wado abaabul xoogan oo uu doonayo inuu kaga hortago kacdoonkaasi ballaadhan ee iskugu jira ciidamo, isimo dhaqan iyo weliba siyaasiyiin iyo shacab reer Puntland ah. Haddaba xogihii ugu dambeeyey iyo cabsida laga qabo dagaal toos oo dhex mara ciidamada Puntland iyo kuwa dowladda federaalka ayaan soo qaadan doonaa. Dhaqaaqyada dhinaca dowladda federaalka ee weliba ka dhankaa Saciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamada dowladda ayaan iyadana eegi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto rabaa inaan mid iyo labo ka dul istaago. Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa in abaabul ciidan laga sameeyo gudaha Puntland? Sidee ayayse ku suura gashay in Deni looga hoos maro isimadii dhaqanka, shacabkii iyo weliba ciidamo in lagu samaysto gudaha Puntland? Muxuu isagu ku maqnaa Saciid Cabdulaahi Deni? Maxayse uga dhigan tahay reer Puntland? Bal iyadana waan eegi doonaa, waan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waaye, aan ku bilaabay, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in uu ku sugan yahay duleedka magaalada Qardho, islamarkaana halkaasi uu ku hakaday kadib markii ciidamo taabacsan dowladda federaalku ay ku amreen inuusan soo geli karin magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la leeyahay waxaaba loo diidoo la yidhi ma soo geli kartid magaalada Boosaaso, haddaad soo aadood isku soo aado wixii kugu dhaco adaa mas-uul ka ah baa lagu yidhi. Deni marka ciidamuhu wuxuu ku diyaarsanayaa beer xaaskiisu ay lahayd oo ku taalla duleedka magaalada Qardho. Waxa uuna diyaarinayaa baa la yidhi inuu dagaal ku qaado ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan hareeraha magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda waxaa hadda awood xooggan ku leh oo ka dhaqan galay ama ku xoog badan taageerada dhinaca dowladda federaalka. Ciidamo aada u tiro badan ayaa ku sugan baa la yidhi duleedka magaalada Boosaaso. Shalay ayay ahayd markay ciidamo lasoo bandhigay oo baraha bulshada lagu soo bandhigay ciidamo kasoo kicitimay deegaanka Raka Raaxo ama magaalada Rako Raaxo, isla markaana gaadhay Kalabayr oo u jirta 60 kilomitir magaalada Boosaaso. Waxay ciidamadaa sheegeen inay ka mid yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Puntland ku sugan, islamarkaana ay halkaasi u gaadheen in ay deegaankan ka shaqeeyaan xasiloonidiisa iyo amnigiisa oo halkaasi ay saldhigyo ka samaysanayaan. Ciidamadan ma aha ciidamo meel kale laga soo geliyey. Kuwa ku sugan magaalada Boosaaso gudaheeda, kuwa duleedka magaalada ku sugan, kuwa Kala Bayr gaadhay, kuwa ku sugan Garowe naftirkeeda oo dhowr kun lagu qiyaasay, ma aha ciidamo ka yimid meel kale oo laga soo raray ama maleeshaad meel kale laga keenay ma aha. Waa ciidan reer Puntland, waa dadkii reer Puntland oo taageersan hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana kasoo horjeeda qorshayaasha Saciid Cabdulaahi Deni. Ma aha oo keliya marka ciidane, waxaa sidoo kale bilowday kacdoon iskugu jira isimo dhaqan, shacab, siyaasiyiin reer Puntland oo weliba intooda badan ku sugan gudaha Puntland. Kacdoonkaas marka waa kacdoon ka dhan ah Saciid Cabdulaahi Deni, oo Saciid Cabdulaahi Deni baa laga soo horjeedaa. Isaga Deniga naftigiisoo maalmo ka hor hadlayeyna waxa uu sheegay inta uu xilka hayo inaysan dhacaynin In xasilooni daro iyo adkaar meel kale ka soo duushay ay ka dhaqan gasho gudaha Puntland, oo ula jeedo dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalku ay wado uma suuragelayso oo waan la dagaalami doonaa. Deni marka duleedka magaalada Qardho hadda uu ku sugan yahay, hakad keliya kuma sugnee, waxaa halkaa lagu diyaarinayaa ciidamo la doonayo inay la dagaalamaan kuwa taabacsan dowladda federaalka. Waxaa marka gudaha Puntland aad looga dareemayaa dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo cabsi laga qabo in dhalinyarada reer Puntland ee kala taageersan Deni iyo dowladda federaalka in la iska horgeeyo oo dagaal uu halkaasi ka dhaco, isla markaana ay halkaasi jaanis ka helaan kooxaha argagixiso ee dagaalka lagula jiray ee dhinaca Calmiskaad. Marka aad baa marka dadka reer Puntland ee damiir kale ee waxgaradka ay u dareemayaan dhaqdhaqaaqyadaa socda iyo natiijada ka dhalan karta iyo weliba damaca Deni uu doonaye ah dagaal dhalinyarada reer Puntland dhexdooda ay isla galaan, isagoo markaas leh waa laynagu soo duulay oo afkaar ka timid dhinaca federaalka ayaa inagu soo duushay. Si kastaba dhaqdhaqaaqyadaas ayaa la dareemayaa. Ciidanka dowladduna aad bay u tira badan yihiin, ciidan yar ma ah ee taabacsan dhinaca dowladda federaalka. Weliba iyadoo shalayto ay ahayd sanad guuradii sadarad bay ahayd 12-kii Abriil, gudaha Puntland ciidamada ku sugan way dabaaldegeen, halka Denina uu aad uga xumaaday oo arrintaas uu aad uga xumaaday in gudaha Puntland ciidamo Xamar ka amar qaataba ay joogaan. Arrintaas marka Deni dhimashuu ka xigaa, abaabul buu wadaa. Safarkiisan hadda uu ku marayay deegaanada Puntlandna kuma koobnoo keliya safare, waa safar siyaasadeed, waa safar abaabul, waa safar ciidan. Haddaba sidee ayay ku dhacday in Puntland kacdoon intaa la eg uu gudaheeda ka dhasho? Denise maxaa lagu diidan yahay? Xaggeese ku maqnaa inta ciidamada, isimada dhaqanka, siyaasiyiinta iyo shacabka la kasbanaya ee xiisaddu ay gaadhaysay Deniyow ma soo geli kartid Boosaaso ood xukunto oo dad dalkaad xukunteed u dhaaratay ka mid ah? Xaggee ayuu ku maqnaa Deni? 4-tii sanee lasoo dhaafay waxa uu kusii noqonayay oo kusii laalaabanayay oo uu fulinayay arrimaha ama danaha Imaaraadka. Gudaha Puntland waxaa jooga shirkado Imaaraada oo ruqsad saxa aan ka haysanin dowlad federaal iyo Puntland gudaheeda xataa habraac saxa aan soo marin. Waxay dadka yaqaana ku tilmaamaan shirkadaha iyaga oo iskugu jiro kuwo kalluumaysi, kuwo macdanta qota iyo khayraadka Puntland iska urursada, kuwo un markaas Deni familkiisa iyo Imaaraadku ay shirka ku yihiin oo dadka reer Puntland ee kale aysan wax faa'iidaa ku qabin, hanaan saxa oo dowladda Puntland iyo sistamkeeda iyo maamulada kale ay ka faa'idi karaanna aysan ahayn. Shirkadahaas marka Danina danihiisa gaarka loo fulinayey, iyagana danahooda gaarkay fushanayeen oo ilaa iyo hadda ay fushanayaan. Dani marka wuxuu ku mashquulsanaa Imaaraad, xaggaasuu iska aaday iyo dagaal aan sal iyo raad ballaadhan lahayn oo aragti Puntland iyo dana Puntland aan ku dhisnayn oo Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay, oo ilaa iyo hadda aysan soo bandhigin xukuumaddiisu dagaalka dowladda federaalka kala dhexeeya iyo wuxuu kusoo bilowday iyo wuxuu salka ku haya toona. Puntlandna dagaalkaa siyaasadeed ee Xasan ay la gashay waxay ku weyday malaayiin dollar oo horumar ballaadhan ay ka heli lahaayeen magaalooyinka waaweyn ee Puntland, hadday noqoto wadooyin, biyogelin iyo weliba kaabayaal kaleba, ama mid waxbarasho ha noqoto ama mid caafid ha noqotee. Reer Puntland marka malaayiintaasa ku weyday, iyagoo malaayiintaa waayay, Danina uusan soo bandhigin aragtidiisa siyaasadeed iyo waxyaabaha kala dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud ay isku diidan yihiin uusan weligii soo bandhigin, yuu haddana Xamar ka tegey. Haddana markuu soo laabtay waxa uun ka war helay dadkii reer Puntland oo baraarugay oo indhaha kala qaaday. Dadka reer Puntland marka waxay fahamsan yihiin Deni iyo Xasan waxay isku hayaan in wax dan ah uu Puntland dhab ah aysan ahayn oo dano iyaga naftirkoodun labadooda shaqsi ka dhexeeya ay yihiin. Taasna dadkii reer Puntland ay ku baaba'een oo ay xagtaa saamigii ay lahaayeen ee siyaasadeed iyo tii dhaqaalaba ay ku waayeen. Kacdoonka marka taasaa keentay. Danina maanta wuxuu doonayaa marka inuu soo afjaro oo kacdoonkan uu dagaal kaga hortago. Dagaalla waxba laguma keeni karo, sababtoo waxa isdagaalaya ciidan la soo geliyey ma ah, waa ciidan reer Puntland, waa dad reer Puntland. Waxaan taageeray dowladda federaalka waa dadkii reer Puntland ee gudaha joogay, hadday noqdaan isima dhaqan, hadday noqdaan ganacsato, hadday noqdaan siyaasiyiin iyo hadday noqdaan ciidan federaal sheegtaba.
Waa dadkii reer Puntland weye. Dadkii reer Puntland baa marka hadda isku qalab qaatay. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waan ka digaynaa. Waxaynu leenahay, Saciid Cabdulaahi Deni ow, ka joog Xamar. Siyaasaddeedu way isbedeli, laakiin dadka reer Puntland isma bedelayaan. Waa reer Puntland, waa walaalo. Dadkaas yaan la isku layn. Ciidanka hadda ugu waxa weeye loo qalab qaadanaya, la doonaya in lala dagaalamo, waa dhowr kun oo ciidan, 1500, 2000 oo ciidan. Waxay joogaan Garowe gudaheeda, duleedkeeday joogaan. Boosaaso gudaheeda ciidanka maamulaya waa BSF oo ay maamulaan saraakiil iyo ciidankaaba dhammaantood waa dad reer Puntland oo taageersan nidaamka dowladda federaalka. Kuwa kala bayr tegay iyo kuwa ku sugan Qardho iyo sidoo kale Boosaaso duleedkeeda waa dadkii reer Puntland. Ma reer Puntland baa marka dagaalami oo kala adkaan oo dagaal ku kala adkaan? Maya, kuma kala adkaanayaan. Adugu waxa weeye waxaad wadataa, waxa weeye ciidamo waxaad wadataa beeshaada kaba soo qaad. Kuwana waxay wataan waxa weye waa beel kale, waa wada waa reer Puntland, waa Harti, xataa qof kale kuma jiro. Haddaan si kale idinku dhigo, waxaan damcay inaan Waar Saleemaan iyo waxa weye Maxamuud Saleemaan iyo kala qaadqaadaan damcay, laakiin haddaan isku duuduubo xataa anoon kala qaadin, waa Harti, qof kale kuma jiro, cid kaleo ku jirta ay ma jiro. Ciidanka la doonaya in la iska horgeeyo ee laleeya waan kala adkaanaynaa, ee laleeya waan dagaalamaynaa, waa Harti. Harti ma kala adkaan karaa marka? Maya, ma kala adkaan karo. War dadka ayaan la isku laynin, war dadka ayaan la isku laynin. Kacdoonku waa bilowday. Hadduu bilowdayna halkuu ku degi lahaa weli ma gaadhin. Halkuu ku degayo waa doorashada Soomaaliya oo dhacda, waa natiijada kama dambaystoo siyaasiyiinta iyo isimadu ay taabtaan iyo weliba saraakiisha ay taabtaan weye. Meel kaloo uu ku degi karaa male. Xabad kuma degi karo, dagaal kuma degi karo, waxa weye laaluush iyo waxa weye kuma degi karo. Goobta saldhigga u ah waa doorashada Soomaaliya oo dhacda. Taas bay xasaaraduhu ku degi karaan oo xaaladdu ay ku degi kartaa. Marka dadka yaan la iska horgeynin. Waynu eegi doonaa. Kacdoon baa socda, dhaqdhaqaaqyaa socda, ciidan oo iska soo horjeeda. Deni abaabul buu wadaa, dhinaca dowladda federaalku ma yaraysanayso. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allay.